Gudoomiyaha gobolka Cayn Cabdifataax Ciise Maxamed Aadan ayaa ka qayb galay salaad roobdoona oo lagu tukaday garoonka weyn ee kubadda cagta ee Xabada Stadium Football. Salaadan roobdoonta ayaa lagu qabtay guud ahaan maanta deegaanada Puntland. Waxaa gudoomiyaha salaadan kala qayb galay culimo awdiinka gobolka Cayn iyo waxgaradka deegaanka, waxayna Alla subxaana wa tacaala ka baryeen inuu siiyo raxmaad degdeg ah. Waxaana xilligan ka jira guud ahaan deegaanada gobolka Cayn hoos yimaada abaaro iyo biyo la'aan baahsan.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربي اجعلني مقيم الصلاة وذرياتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي.
آمين يا رب، آمين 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 آمين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، إن شاء الله، الله أكبر.
یا اللہ سارے گناہ معاف کیا، یا اللہ امت کے رحم، یا اللہ جہنم سے بچاؤ کیا، یا اللہ جنت۔
In aynu xaaladda aynu ku jirno ee adag ee biyo-la'aanta ah, Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa inaga saari kara. Inaynu istikfaarta badinno sidii culimmadii inoo sheegaysay ee inagu boorisay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaanu ku weydiisanay inuu dembigeenna dhaafo, dembiga waalidiinteenu dhaafo, ka muslimiinta uu dhaafo. Allaahuma anta taraa xaalana وتعلم ضعفنا. اللهم أنت ترى حالنا وتعلم ضعفنا. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا نافعا غير ضار عاجلا غير آجل. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا.
سواك. اللهم أنت المعبود الحق، اللهم أنت الملك الملك، اللهم لا إله خيرك ولا رب سواك. اللهم ارحمنا، اللهم إلا تغفر لي وترحمني لنكونن من الخاسرين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من الآيسين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة، اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم فأرسل السماء علينا مدرارا، اللهم أرسل السماء علينا مدرارا، اللهم أرسل السماء علينا مدرارا، اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم إنك تعلم ما نخفي وما نعلن، اللهم إنك تعلم سرنا وعلانيتنا.
Xadiisku wuxuu tilmaamayaa shan arrimood oo sababa Allah subxaanahu wa tacaala raxmaddiisu in la waayo oo ay yaraato. Waxaa markaa ka mid ah mancu zakaa, inay dadku sakada bixin waayaan, oo markaa waxa weeyaan sakadii ay xoolaha ka bixin waayaan. Haddii arrintaa la helo, waxaa dhalanaysa baa rasuulku yidhi sal Allahu alayh wasalam in markaa waxa weeyaan ay raxmaddii samadu ay istaagto. Allah subxaanahu wa tacaala nebigiisu wuxuu inoogu sheegay carabkiisa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, dadku hadday nuqsaamiyaan kaylka iyo miisaanka, Ilaahay inuu ku sallidayo maaragtay cuquubooyin waaweyn oo halisa oo ka dhalanaya naqsigaa lagu sameeyey xagga beeca iyo miisaanka iyo kaylka iyo.
Halkaasaan kaga tukanay salaad roobdoona oo saaka isugu soo baxday magaalada culimada bulshada magaalada Buuhoodle. Roobdoontaasoo ay soo qaban qaabisay culimada magaalada, gaar ahaan ururka dacwada iyo maamulka degmada iyo maamulka gobolka iskaashanaya. Sidoo kalena uu amray in la qabto maanta ay sabti tahay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna kusimaha madaxweynaha, mudane Cilmi Cusmaan Karaash.
Maanta halkan waxaan iskugu soo baxnay roobdoon, inaynu Ilaahay ka roobdoonno, iyadoo badi gobollada Soomaaliyeed iyo gaar ahaana Puntland maanta loo iclaamiyey inay loo baxo roobdoon. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa raxmaadkiisa inuu inoo shubo, Ilaahay inuu abaarta inaga soo jebiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ummadda Soomaaliyeed iyo inta islaamka u weydiinaa Ilaahay inuu naxariisto. Waa 29-kii bishii Rabadaan. Ilaahu naga soo jebay abaarta, Ilaahu raxmaadkaaga nooshu, Ilaahu ummaddaada u naxariiso, Ilaahu wixii dhintay u naxariiso, Ilaahu wixii caafimaad u baahan Ilaahu caafimaad sii dhammaanteen faya caafiya.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka raadiyaha ee telefishinka SBC, Buuhoodle.